Halkan waxaa ku shiraya oo shir jaraa'id ku qaadanaya reerka Ciise, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ayaa ku shiraya. Waxaan la hadlaynaa talada Somaliland ka taagana Muuse Biixi oo ka taliya baan ka hadlaynaa. Okay, gobollada aad bixisay maba lihid adigu. Tuta boorta jeexan, buurta jeexan baad ku dhalatay adigu, buurta jeexan ayaad ku dhalatay. Ilaa laga soo bilaabo Bulaxaar, ilaa Gobyirey laga bilaabo, oo gadhka yogolka la mariyo, oo geedka nabadiid la mariyo, war isaga baxba horta. Annagu ma caytamayno, afxumana ma samaynayno, wax garo caadiyaan kuu sheegaynaa. Nabadgelyadii way kuu fiicnaan weyday, sida aad tahay waan kala guuraynaa, waan kala guuraynaa. 32 year baadna haysatay, 32 year baadna haysatay. Wax waad gubadisay reerahayagii, dadkaygii baad gubadisay, raggayagii baad gubadisay. Waa naga yar bax Muuse. Fulaab baan kaa taaganahay, nabadgelyo naga bax, dan kuma lihide. Annagu habar washa macaayno, Garxajiskuna ammaan buuba naga mudan yahay. Naga bax reerka adiyo reerka aad madaxda u tahay, adiguna buurta jeexan gobolla ka bixi. Halkaa kama bixin kartid Gabileeda horta habad ka bixiside malihid ba adigu. Gabil aad ka bixiside malihid adigu, waxaad leedahay bixi buurta jeexan tag. Anagu waxaan kusoo gabagabaynayaa, war waxaa naga dhammaan weyday SNM. Kaadi baanu soo cabbay, kaadi baan kuu cabbi anna, kaadi baan kuu cabbi oo baraxaan ku eryeri. Saani baad uga bixi meesha, waad cagadhigan. Haddaad cagadhigan weydana rag ma yihin. Haddaad cagadhigan weydo oo waxaa maanta aad samaynayso, waxay kaaga soo degtaa Lughaya ilaa Saylac inta u dhexaysa alaabi kaaga soo degtaa. Ciise iyo Gadabuursina waxba ugama soo degaan. Control rag baad u dhigatay, waan ku ognahay. You bullshit, waan ku ognahay. Halkaasay kaaga soo degaan, waan ku ognahay. Ciise iyo Gadabuursigana waad ka ilaalisaa. Noqon mayso, maskaxda ha gelin mar raba. Haddaan dul qaadanaynay nabadgelyada iyo bini'aadanimada ayaan ilaalinaynay. Waad garan weyda adugu. SNM waan ka baxaynaa haddaba, annagana xukumi mayso. SNM baanahay, kaadi baanu soo cabay, anna kaadi baan ku cabay, SNM baanu bixi. Dibaddaan joogaa maanta, dibaddaan joogaa maanta. Taa niyadda geli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh isku keen keenay duqaytida amba oqaasha labada beelood ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ee maanta halkan iskugu yimid shirka jaraa'id. Maxaa la haadaba wixii kuxiyuu qaba baa la yidhi. Kulley Muuse waayadan dambe wixii ka soo baxayay waa wax fool xun un. Shirkeygan jaraa'id sida odayaasha igu horreeyay ay sheegeen waxa uu daaran yahay gobolka. Gobolkaasi wuxuu la magacawnaa gobollo kale oo Somaliland ku yaalla. Dee ninka waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tidhahdaa boqor boqor ma exda bahdina ma moogo. Ninka la yidhaha ninkan maaha Muuse maaha, ninka dee cadaaliga ah ayaa markuu ummadda wax taro dadka kale dad tolkiina wax ugu dhex dara, laakiin nin qaawan oo ceebaysan oo halkaa taagan oo haddana yidhi dadkaygii baan wax u tarayaa oon iyagina ay ku raalli yihiin, taas baa annaka yaab nala noqotay, yaab bay nala noqotay. Waxaan u sheegaynaa beesha Sacad Muuse amba Habar Awal, oqaashoodii baa hadlaysay, waxaabay ka hadlayeen, weliba waxay ku dareen hanjabo ah nin diidiya ninkii diidana tallaaba laga qaaday. Annaka dhulkayaga lagu boobi maayo, gobol baan magacawnay. Haddaad xishoon weydeen, kiina madaxa iyo kiina odayga ah waan iska kiindhabaynaa anagu. Diyaar baana nahay maanta haddaan labada beelood nahay, diyaar baan arrintaa u nahay. Ciidan ahaan waanu diyaarsannahay, dad ahaanna waanu diyaarsannahay haddii la xishoon waayo. Lixdaa waxaan ujeedaa gobolka Gabiley waxa dee uu ku talagalay waxa weeyaan inuu halkaa ka soo geliyo Wajaale Etoobiya oo halkaa uu mariyo oo halkaa badda ka geliyo lixdii goobood, halkaa uu ka geliyo badda oo Itoobiyana halkaa baan kuu sallaxaye, kaale Etoobiya ay halkaa ka soo dhaadhac. Markii horeba dhul aad ku falantay oo xaqdarro ah ayaa gobolka Gabiley ku jiray oo gobolka Awdal lahaa oo dadkii lahaa ay daba qayliyayeen. Maantana Waaban magacaabo gobolka toddobaad baan ka dhigay oo sidaa baan ugu wal xalaaleeyey dhulkii. Wax lagaa yeeli doono maaha, aan kaa yeelaynana maaha. Taas intaa baan leeyahay. Labada beelood ee Gadabuursiya Ciise, waxaa la yidhi ninkaan quusan isagaa quusa yeeltaa Soomaalidu. Maadhowta waxaan daawanayay nin wasiir, laba nin oo wasiiroo isag joogta oo wasiirra sheegta. Nin baa dhaatay, wuxuu yidhi SLM baan ahaa, SLM baan ahay. Kolkaa rag buu la hadlayay ninkaas, u hanjabayuu lahaa, anuu SLM baan ahay, mujaahid baan ahay, sidan kii dhiiggiisa waan ku mujaahiday lahaana u ag joogay. Ma odhan dad heshiiyaan nahay, nabad baan ku heshiinay, ma odhan, mujaahid baan ahay buuri. Kii mujaahidka uu ku noqdu dhiiggiisa diinta uu ku galay jannadana uu qoslayu ag joogay. Damiir darrada caynkaasa ay nimankaa wasiirada ee gobolka ka soo jeeda Awdal ay samaynayaanna aad bay noo damaqday, taas aad bay noo damaqday. Nin la leeyahay dhiiggaagan ku mujaahiday oon jannada ku galay oo isaguna mustareex ah, waa wax aad noola aan ula yaabna weeyaan. Haddeed la isku mujaahidi maaye, waxa weeyaan dadka ina ehel naar noqon mayso, ina ehel janno noqon mayso. Haddii ree Isaaq ay ka bixi waayeen islaamnimo iyo mujaahidnimo iyo ehel janno oo dhiigga islaamka lagu mujaahidoobay oo lagu janno tegey, waxaan haddeed isyeelayna maaha. Waxa weeyaan annagu haddaan nahay labada beelood diyaar baan nahay, dalkayaga iyo dadkayaga taladooda diyaar baan u nahay. Waxaan waxa weeyaan waan u tashanay dadkayaga, wax isi saarnaanaya ma jiro. Wixii aad shalay diidday adigu eed ka dagaalantay baan adiga ayaan adiga ku yeelsiin, wax cid kaa yeelaysaa ma jirto. Soomaalin ma kale taa roono. Wixii aan dhisannayna adaa burburiyey, amba isdooro amba isdooran, aday kuu taallaa reer Isaaqo. Taasna waa sidaas. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Waa dhimasho bes. Waxaan leeyahay ina Biixi dhimashaad keentay, dhimasho ku talagal. Dhul anad lahayn, dal anad lahayn, degme anad lahayn, dulmi anoo qabaad weliba dhul anad lahayn ku bixisay. Baddii baad igu dul iibisay, berrigii baad yaa tidhi gobollo kalaan ka bixinaya. War maxaan ku halkeen anigu? Waa dhimasho degdega ku talagal. Wasalaamu calaykum.
Maamul goboleedka aad ugu dhawaaqdeen eed leedihiin waxaan hoos keenaynaa Jamhuuriyadda Federaalka, ilaa intay inila qaatay qorshahaasi, sayse ugu diyaarsan yihiin?
Muddo dhow hadduu Alla qadaro, baraseyska noo socday markuu noo dhammaado ayaan ku dhawaaqaynaa. Wax ka dhiman oo wada hadalhiisa ma jiro, waan dhammaystirnay. Haddaan labada beelood nahay iyo haddaan dowladda dhexe ee federaaliga nahayba waan dhammaystirnay, waanan iska meel dhignay hadalkaa.
Ugu dambayn, Caaqil Aadanow, dowladda federaalka ee wadaxajoogga aad kula jirteen iyo ummadda aad matalaysiin, halkan maxaad fariin u marinaysaa?
Ku celi su-aasha, hadal baa socda shaqa.
Dowladda federaalka eed wada hadalka kula jirteen iyo ummadda aad matalayseen ee gobollada Salal iyo Awdal, maxaad halkan fariin u marinaysaa?
Waxaan uga dirayaa horta dowladda dhexe iyada waxaan fariin baan u dirayaa. Fariintaasi waa fariin guud. Waxaan leenahay welcome baan leenahay. Dalkani kolka horeba dal Soomaaliyeed buu ahaa, si xaq darra ayuu u maqnaa, maantana gacantiinu ku soo noqday. Horta iyada dowladda dhexeeda taasaan leeyahay. Labada beelood ee gobolkan degana waxaan leenahay horumar baa idiin soo socda, maaragtay wanaag baa idiin soo socda. Khayraadka ku jiraya waa idinku filan yahay, hadday batrool tahay iyo hadday dahab tahayba khayraadka ku jirayana waa wanaagsan yahay aad iyo aad. Muddo dhowna insha Allah waad intifaacsan doontaan, ubadkiinana waa ay doonaa. Maantana waxaan idin leenahay guubaabada aan wadno waa inaan hareeraha laga joogo oo aan waxba maaragtay naga baylihin baan codsanaya, hawada u marinaya.
Aad baad umaad marwooyin iyo mudanayaal. Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen beelaha Gadabuursiya Ciise, shirkan ay uga hadleen arrimo door ah oo ku saabsan Somaliland. Bal shirkooga jaraa'id marka u horeysa waxaan su-aal weydiinaynaa Caaqil Xasan Cige. Caaqil Xasan Cige, shirkiina jaraa'id ujeedka aad u qabateeni muxuu xambaarsan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id ujeedkan u qabanay wuxuu xambaarsan yahay, horta Somaliland wixii la odhanayey, annagu maalinta uu baddii iyo berrinkii iyo Muuse Biixi baan ka baxnay.
6 bilood waxaan ka mid nahay maanta Soomaaliya. Badda iyo berrinka iyo cirka iyo dhulka waxa uu nooga mas-uula annakuna u daba fadhino waa Soomaaliya weeyaan. Ilaa intaa waxaa noo socday Soomaaliya walahadal, walahadalkaygii wuu dhammaaday. Walqalkii isteedka maaragtay labadaa gobol ee labada beelood Gadabursiya Ciise ay degan yihiin unbaa hadhay, wixii kale waan dhammaysannay. Difaacii labadaa gobolla waan dhammaysannay oo waa diyaar. Marka shirkan jaraa'id waxaa iminka uu daaran yahay oo maanta u qabannay annaku inaan caytanno oon dad walaalaha Soomaaliya ama muslina ama jaar nahay maalin kasta cayno diyaar uma nihin. Nin waashana inaan daba orodno oo durmaansitana diyaar uma nihin. Laakiin gobolkan Gabiley waa magacaabay uu leeyahay salaadiin u dhalatayoo caarcaaranaysayoo ayaan arkaynaa. Halkay ka qaban lahaydee odhan lahayd war dadka ha nagu dirin, degmooyin aan lahayna gobolka intaan degannahay aan ku soo darin. Maroodijeex bay ka tirsan yihiin. Nin Maroodijeex waxaa kula wixiisii Maroodijeex kula Maroodijeex intuu iskaga yimiday dee Salal Awdal doonaya. Gobolkii Maroodijeex u lahaa buu ka yimid, Salal iyo Awdal buu doonaya. Haa, kolkaa damaaciga iyagu shirkigii uu ahaa sulaadiintaana waxaan leenahay horta Allah ka jisaa'isiya suldaanka ugu weyn maaragtay Habarawal. Suldaanka waxaan leenahay waa mahadsan tahay, adigaa xoreyn u baahan suldaan, suldaannimadaadii baa lagugu yimid. Waar ummadda ka joogsada Sacad Muuse Habarawalaydaadii yaa lagugu yimid. Laakiin sulaadiintii kale iyo culummadii iyo waxgaradkii intuba sacabkay tirsanaysaa. War sidisididaadaa hore bal waxay ku dambaysaan arki doonaaye ciyaartaadaaye waxa weeye hodhow bay dhurantaa ma dhex joogin tidhaaye waa dharaara dhacso. Halkaa maalin bay noo joogtay ahayd, intii ka dambaysay waa kaan nidhi inaan istaabanin, dee waxaan ku yar xasuusinin dhub waa taa ololaysay dheegga xardhan.
Caaqil, haddii uu Gabiley ku dhawaaqay hadday Salal tahay iyo hadday Awdal tahayba soo kama tirsano Somaliland. Kolkaa haddii Somaliland ay meel magacowday, idigu micnihiisu ma waxa uu yahay inaanad dhulkaa aad sheegayso aanad Somaliland u ogeyn oo aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad xidhiidh la leedihiin? Sidaasoo hadalkaaga loo macnaysan karo.
Somaliland dhulkaayi ka mid maaha, dhulkaayi waa dhul Soomaaliya.
Waa gartay.
Soomaaliyuu ku jiraa, hawshiisu way dhammaatayba, hawshiisu way dhammaatay. Kolkaa walaqalkiisii baa socdaba. Haa, hawshaa way dhammaatay. Dhulkaa labadaa degmo labadaa beelood degan yihiin dhammaantood Soomaaliya weeyaan. Ninkii dhegalow dhegaha fur, hamoodin waxaaye inay riyo tahay. Waxaa way dhammaatay, waddankana dad baa ka mas-uula, isteedka ay wuu dhammaaday. Waxa quree hadhay dhismihii dowladda oo si degdega aan gudaha usoo laiskugu iman doono oo la dhisi doono unbaa hadhay. Dhammaanna aqoon-yahan iyo waxgarad iyo qurbajoog dhammaanna ay iskugu iman doonaan. Laakiin wixii ay hawl lahayd way soo dhammaatay. Difaacana cid kasta oo ku soo xadgudubtay, hadday tahay Soomaalida jaarka la nahay iyo hadday cid kale wadata tahay. Waan arkay taalla uu baabuur saaray, taalla uu baabuur saaro Adiis ka keenay, uu gaadhi ku sido uu difiiliga ku maray, waa arkay. Taalladaa waxaa kaaga fiican baa ku odhan lahaa dibigaagii iyo baashaad beerta ku qodaysa ee marinaysaad lahaydee taadii iskaga noqo iyo digaaggaagii dibigii aad marinaysa iyo baashii qodaysa beerta taabaad lahayd, taadii ku noqo. Dhulkaaga waa dhul Soomaaliya, Soomaaliya ka mas-uula. Aniga iyo Soomaaliya dadka u dhashay degan iyo Soomaaliya wada difaaci doonto. Wax riya ah oo beenana maaha, hawshaa way dhan tahay insha Allah.
Kolkaa mowqifkiinu wuxuu ka mid yahay amase ujeedkiinu yahay inaad maamul goboleed hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ku dhawaaqaysaan, walqalkeygiina uu miiska saaran yahay.
Haa, way dhammaatayba, haa, way dhammaatay, walqalkii maa miiska saaran.